بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, wasiirka biyaha, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, wasiirka duulista hawada Fu'aad Axmed Nuux, iyo marti sharafta kale ee halkan kasoo qayb galay, aad iyo aad baad ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa markaan ka imaado, waftiga waan kusoo dhaweynaynaa ceelkan oo ah ceelkii labaad ee laga qodo, wejiga labaad looga qodo deegaankan Laasdhuure, Daarasalaam. Sidaa uu injineerkii iga horreeyey sheegay, lix ceel baa laga qodayaa eriyadan oo wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ku biiri doona, biyaha Hargeysa la geyn doono. Haddii Ilaahay yidhaahdo, beeb baanu ka jiidi doonaa, beeb Geedeeble biyaha geeya. Lixdaa ceel qaarkood waxay ku xidhmi doonaan beebabkii hore inoo jiray ee ceelashii hore wejigii hore raacay, beebabka aynu u dhignay ku xidhmi doonaan. Qaarkoodna waxay toos u tegi doonaan Geed Deeble intay halkan ka tagaan, haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaa 12 kilomitir oo beeb layna ayaa marka ceelashaasi ay dhammaadaan uu beebkeenna cadadkiisu noqon doonaa. Biyahaasina waxay tegi doonaan Geed Deeble oo waxay ku biiri doonaan biyaha aynu Hargeysa u garaacayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, si aynu u gaadhsiino, kor ugu qaadno biyihii ay Hargeysa helaysay, oo wejiga labaadna uu inoogu furmo. Lixdaa ceeloo qodma iyo beebkoo Geed Deeble la geeyo, xaruntii biyo soo saarka ama pump stationkii lagu shubo ayaa inooga hadhay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.